Xiisadaasi sheegasho ay sheeganayso Oromada dhulka Soomaalida kililka shanaad ay degto ayay awal marka hore ka bilaabatay. Waxay ka bilaabatay cilada koowaad meesha la yihahdo Nageele ay Soomaalida iyo Oromada degaan ayaa dagaalka ugu horreeyey ee ka bilaabatay oo Oromada sheegatay inay Nageele iyada leedahay, Soomaalidana waxay ka leedahay meeshan ayna jirin. Halkaasoo subaxii dambe niman Oromaa ay imaadeen guri uu leeyahay nin Mareexaana, oyna dhaheen dhul ayna ku qorteen magacooda. Kadib markay magacooda ay ku qorteen, ninkii uu baxay, uu qori soo qaatay, ninkii Oromeegaha uu meesha ku dilay. Fidmada halkaasi ka bilaabatay. Barnaamijka wuu socday, wuxuu u wareegay dagaalkaasi Nageele ka bilowday dhankan loo yaqaano Gindhir iyo Sallaxaad iyo dhulkaas. Markii dambe dhulka dhan uu ku wada fiday. Markii dambe Oromo way soo duushay, waxay imaatay meesha la yihahdo Sallaxaad, meel u jirto 50 kilomitr oo la yidhaahdo Qowga Fiiq. Marka halkay imaatay way isku soo aruursatay, waxay tiri ilaa waxaan leeyahay aniga meesha la yihahdo Guley, Imey, Adaakarow, Diiq, gidi anaa iska leh.
Waan gartay. Marka celcelis ahaan dadka guud ee dhintay waa imisa? Dad badan baa la ii sheegay in halkaa ay ku geeriyoodeen.
Dhankan hadda Nageele marka la yidhaahdo, dhanka Soomaalida marka la yidhahdo, maalinka u horreysay sagaalaa ka dhimatay, maalinkii dambeena lixaa dhimatay.
Waaya, hadda dhinaca kalena maxaa xooga iina haysan khasaare gaari?
Dhankan hadda marka la yidhaahdo Sallaxaad, marka dhankan Gindhir, nin Soomaali ah ayaa waxay Oromada ku weerartay isagoo maraya Gindhir iyo Sallaxaad meel udhexaysa. Ninkaasi nin ka tirsan maamulka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida ahaa, staff buu watay, laba baabuur watay. Labadii baabuur ee watay waxaa laga dilay staafkiisa, saddexaa laga dilay, afarna way ku dhaawacantay, isagana gacan buu dhaawac ka gaaray. Waa la qaaday dhaawaciisa, waxaa la geeyey meesha la Herar.
Waaya, maxaa iyagana gaaray qoomiyadda Oromiyada? Maxaa khasaaraha u gaaray?
Oromada hadda jab badanaa gaaray. Meeshan hadda la Sallaxaad waa lagu weerar, waxaa lagaga dilay ilaa 54 qofaa lagaga dilay.
Yaa ka dilaya marka?
Ciidamada Liyu Booliska ayaa kaga dilay.
Dowladda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo qoomiyaddan Oromada ismaamulkooda wax wadahadal ma ka yeesheen arrintan, mise jirtaa faragelin idinkaga timid dowladda dhexe Itoobiya?
Wax kaga yimid oo faragelina ma jirto, wax wadahadal oo dhacayna ma jirto. Markii ay dhacday arrimahaasi oo ninkaasi sargaalka meesha lagu weeraray, dowladda maamulka Soomaalida waxay samaysay wax la yihahdo howlgal. Ciidamo waxay geysay xuduudda Oromada iyo Soomaalida ah, laga kala yaqaano sida New Bolis ciidanka la yidhaahdo iyo ciidan la yihahdo Maleeshiyan. Oromada oo halkaasi macnaha ku xoolo qalanaysay inay soo socoto inay soo weerarto degmada Sallaxaad iyo degmada la yidhaahdo Raaso iyo Imey u soo socotay ayaa waxaa lagu horgeeyay ciidamo New Bolis iyo Maleeshiyaan ah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa in ilaa 40,000 oo qoys ay barakaceen baan maqalnay oo wararka igu soo gaaray. Ma Soomaalidu unbaa dadka qaxay mise way ku jiraan qowmiyadda Oromada waxa qaxaya ayagana?
Labada dhanba Soomaalida u badan, oo Soomaalida dhanka Oromada marka hore aada ugu jirtay, oo Soomaali fara badan oo qoladeeda Mareexaanka, Karanlaha, qolada layidhaahdo Muralaha, qolooyin fara badan oo dhex deganaa jira qowmiyadda Oromada.
Qofka.